Ma wasiir baan kugu yeedhaa mise waxaan kugu yeedhaa guddoomiyaha baarlamaanka? Xukuumadda marka la soo qaado afkaa lagu dhegi, haddii kale wasiir baan ku odhanaynaa ilaa caawa.
Guddoomiyaha baarlamaankan ahay, laakiin ajendahan ilaalinayaa. Ducaadii hambalida waa fiican tahay, laakiin siyaasad kalead gashay meesheedii ma aha. Ka hadal ajendaha.
Ma wasiir baan kugu yeedhaa mise waxaan kugu yeedhaa guddoomiyaha baarlamaanka? Xukuumadda marka la soo qaado afkaa lagu dhegi, haddii kale wasiir baan ku odhanaynaa ilaa caawa.
Guddoomiyaha baarlamaankan ahay, laakiin ajendahan ilaalinayaa. Ducaadii hambalida waa fiican tahay, laakiin siyaasad kalead gashay meesheedii ma aha. Ka hadal ajendaha.
Iyo dhammaan howlwanaanada baarlamaanka. Mudane guddoomiye, anigoo sharaf iyo karaamo kuu muujinaya, haddana saddexdii sane aanu baarlamaankan fadhinay, baarlamaankan wuxuu ku dhaqmayey wax ka baxsan xeer hoosaadka iyo nidaamka aynu isticmaalno. 141 ayaa maalintii Ilaahay soo gooda oo baarlamaanka fadhiya. Haddii wax la sheegayo xitaa nambarada in laysyaro wadaariyo ayaa habboon, in maalin walba naloo sheego waxa oo khalada. Intaa haddaan kaga gudbo, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidanka qalabka sida meel kasto oo ay joogaan, xaqudirirka ah, dagaalka kula jira cadowga ummadda Soomaaliyeed, iyagoo sooman difaacaya karaamada iyo sharafkeenna. Waan ku kalsoonnahay guulaha ay gaareen from Calmiskaat ilaa iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan ammaanayaa doorka taliska xoogga dalka, gaar ahaan taliya Odowaa iyo hoggaamintiisa, hoggaamada dhallinyarada ah ee naftood hurayaasha ah. Waxaan bogaadinayaa siyaasiyiinta, inkastoo la kala aragti duwan yahay, haddana isgarab taagay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay isgarab taagaan ciidanka. Baarlamaan ahaanna waajibaad baa inaga saaran sidaan ula shaqayn lahayn ciidanka, oo aan aaminsanahay inay ku guulaysan doonaan, ka guulaysan doonaan cadowga. Laba talaan rabaa inaan u soo jeediyo ku saabsan ciidanka xoogga dalka xukuumadda maanta talada haysa: in hoggaanka ciidanka faraha looga qaado howlgelinta ciidanka, lagana saaro macaashdoonka iyo gacmaha aan daahirka ayna ku milmay hagidda ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan saadka, taakulaynta iyo qorshaha howlgelinta ciidanka. Gacmahooda jir bay wax ku gooyaan in xukuumaddu raadiso xal siyaasadeed.
Ajendaha ka hadal, xildhibaan. Ajendaha hambalyadaada iyo ducadaada waa fiican tahay, xildhibaan, laakiin siyaasadda kale ajendaha galhaa. Waa mahadsan tahay.
Guddoomiye, ma wasiir baan kugu yeedhaa mise waxaan kugu yeedhaa guddoomiyaha baarlamaanka? Xukuumadda marka la soo qaado afkaa lagu dhegi, haddii kale wasiir baan ku odhanaynaa ilaa caawa.
Guddoomiyaha baarlamaankan ahay, laakiin ajendahan ilaalinayaa. Ducaadii hambalida waa fiican tahay, laakiin siyaasad kalead gashay meesheedii ma aha. Ka hadal ajendaha.
Waxa xaqaa baan sheegayaa, ciidankana udana baan sheegayaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan waaye intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa ajandaha haddaanu soo laabto uu guddoomiyuhu ku dheggan yahay in laga hadlo heshiiska Turkiga ee garsoorka. Mudane guddoomiye, 20 heshiis bay xukuumaddani soo gashay: Turki, UAE, Egypt, Etoobiya, Eritrea, Azerbaijan. Intaasoo midana baarlamaanka gudihiisa lama keenin, bulshada Soomaaliyeedna lama wadaagin. Warqadaanu kuu soo qoray in la keeno, dowladda maanta jirtaana way keeni weyde. Haddaba kani muxuu kaga duwan yahay kuwa bulshada laga qariyay, masiirkooda weliba taabanayay? Shidaalka, kalluunka, heshiiska Etoobiya Ankara, dayax gacmeedka la sheegaayo, intaasoo dhami maxay kaga gedisan yihiin kan maanta laynoo keenay garsoorka? Ku darsoo wasiirka hadda ammaanayay Turkiga, Turkigu wuxuu monopoly ku haystaa ilaha dhaqaale ee Soomaaliya. Saddexda ilo dhaqaale ee Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ku yaalla waa garoonka, dekedda iyo hosbitalka. 80% badeecadda soo gasha Soomaaliyana waxay ka timaadaa waddanka Turkiga. Horta ma isweydiinay faa'iide intee leeg baan ku qabnaa, mise faa'iidada Turkigunbaa qaata? Ma la xisaabtanay? Soomaaliya oo dhan ixtiraam bay u haysaa, haddaan halkaa ku noqdo, dowladda Turkiga iyo jiritaankeedaba. Taa macnaheedu maaha in duruufaha iyo dhibaatada haysata Soomaalida ay uga faa'iidaystaan danahooda dhaqaale, iskuna koobaan ilaha dhaqaale ee waddanka, iyaga iyo inta la macaashta. Soomaali inteeda kalena aanay war ahayn waxa socda. Waxaa la joogaa xilligii lala xisaabtami lahaa Turkey. Time to evaluate the benefits of Turkey, inuu yahay economic predator iyo inuu yahay saaxiib u wanaagsan horumarka ummadda Soomaaliyeed.
Yaynaan ka xishoonin waxa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Anigu waxaan qabaa heshiiskan maanta la keenay golaha shacabka in gebi ahaanba la laalo ilaa inta laga darsayo shuruudaha ku gadaaman heshiisyadii hore lala galay Turkiga, haba ugu horreeyo kii qarsoodiga ahaa ee badda lagu difaacayay. Haddana si badheer ah Turkigu uu leeyahay Itoobiya waa inay bad ka heshaa marinka Soomaaliya, marin biyoodka Soomaaliya. Baarlamaanku yuu noqon qashin qub, wixii la doonaya la marsado, wixii aan la rabinna laga qarsado. Haddaad moodeen inaanu hurudno, waan soo jeednaa. Wabilaahi towfiiq, allahuma ballaq.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.